Carruurteeda waxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonaysaan if iyo aakhiraba inaad guulaysataan, lix iska ilaaliya amba ilaashada oo ku fara adayga. Mid waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka labaadna waa wakhtiga, ka saddexaadna waa maalka, ka afraadna waa caafimaadka, ka shanaadna waa shaqada amba waxbarashada, ka u dambeeyana waa asluubta iyo akhlaaqda. Lixdaa shay haddii aad ku fara adeegtaan, if iyo aakhiraba waa guulaysanaysaan. Maxaan u soo qaatay marka? Waxaan u soo qaatay mukhaadaraadku lixdaba waa la col. Cibaadadana waa la col, wakhtigana waa la col, maalkana waa la col, caafimaadka waa la col, shaqada iyo waxbarashadana waa la col, asluubta iyo akhlaaqdana waa la col weeye. Markaynu ka hadlayno markaa mukhaadaraad, maxaynu ka hadlaynaa weeye haddaynu weliba nahaynu reer Somaliland? Kolley shan shay baynu ka hadlaynaa baan filaya. Haruno halkan waa looga sheegay. Mukhaadaraadkeena number one-ka ama kowgii waa qaadka, ka labaad waxaan isleeyahay waa buuriga iyo sigaarka, ka saddexaad waa xashiishadda, ka afraad waa khamriga, ka kale ee soo badanaya waa daawooyinka farmasiga laga iibsado, waa daawooyinka loogu talagalay xumad jebinta iyo xanuun jebinta oo loo isticmaalo hab maxaan idhahdaa balwad ahaan. Xagga dhaqaalaha markaa, waa maxay khasaaraha dhaqaale ee uu nagu hayaa mukhaadaraadku? Ilaa lix khasaare dhaqaale ayuu leeyahay. Horta waa marka ugu horreysee, mukhaadaraadku waxay doonaanba ha ahaadaane, mana beeranno mana samayno ee waynu soo iibsannaa, lacag adag ayaa inagaga baxda. Waa marka labaadee, dadka mukhaadaraadka isticmaalaa hadday shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa bishii inay dhowr maalmood oo cudurdaar inay keenaan, xilliga wakhtiyada iyo maalmahay shaqeeyaan baa yaraada. Waa marka saddexaadee, xitaa hadduu qofku shaqada yimaado, tayada shaqee uu lahaan lahaa haddaanu mukhaadaraadka isticmaalin ma laha, halkaana waa khasaare weeye. Qofka mukhaadaraadka qaata markuu xanuunsadana wuxuu tagaa farmasiga amba dhakhtarkuu tagaa, halkaana lacag baa kaga baxda. Ta u dambaysana khasaaruu u geystaa bulshada, ilmihii laasimay.